Daan bari adoo yaal cirku doola kuwankuday bishuha dograac adna wirtu dabarli intoy kaga daateen labadaadii ardilay reerkii ka dulguuriyo dariskii wax kugu tara markay dani ku haysaa dadku kala ogaata anna maanta dabacsani nabarkay damqanayana anna maanta dabacsani nabarkay damqanayana dayin. War salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa ogaasadii oo idinka soo salaamaysa halkan suuqa hortiisa oo idinla soo dhawaada. Waxaan rabaa hal iyo labo inaan maanta ka dhaho arrin aan aada uga soo yaabay. Inantii atirashada ahayd ee fanaanada ahayd ee Foosiye Fka oo waxaan arkay ninkii qabi jiray uu afka furtay. Lifti baan qaatayey, saa igu ogaada ey, habartan ma qabiney, waan la tumanayayey, waxyaalo wax saa u daldalaya oon xeerin guurkii iyo gabadhii uu shalay guurka xalaasha ah ku qabay iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo wixii soo dhex marayba aan xeerin ee qastay baan arkay. Deetana waan yaabay. Walaalayaal, raggu markii mid wax ku dhaco way isu heeliyaan, laakiin tii naag ahayd ee weliba naag Soomaali ahayd ee aan dhiigiyo uuska toona lahayn ee iyada laysu dirsaday, waradhe waxaanan isi saaray ilkiiba huruudiga dhigay yeelkiisi. Iyada laysu dirsaday, gabadhii bay ku mashquulsan tahay. Fiidiyowyo sulo iyo sabaanuuxa baa lasoo wada qaatay. TikTokgii uu meeshii xeradii waalnayd ee dadka lagu ceebaysan jiray waxbaasaa loo wareejinayaa. Ninka gabadha waxaa ku sameeyey naagahaasoo dhani dankama laha, laakiin waxay danka leeyihiin inay gabadhaa ceeba u sameeyaan oo ay ku caayaan waxa uu kaday kii maryaha ka dhigayee qabay uu u kaday, isagaa u jabiyey. Horey waxaanu idhi naag weliba cadowgeedu faraqeedu ku jiraa waa ninkeeda, isaga ama ku jabinaya ama ku kabaya. Tii naag Soomaali ahaydna caqligeedu waxa weeye alla heblaayaa lasoo qarxiyey, alla heblaayaa jaban, alla heblaayaa la caayo, alla sidan baa la yidhi, alla halkan ay ka dhacdo. Waxaa la yidhi gabadh kale uun ku digo oo ceebteeda raadi. Haddaba waxaan idin leeyahay, markaan caqligayga yaraanu ka hadlo, horta kor biliseed kaba isma dheera. Gabadha gabadh kale ku diganaysoyna meel kale lagaaga dooni maayo, faraqaagaad ku sidataa camalkaagii, cadowgaaga iyo kashifahaaga iyo fadeexadaadu waa ka ku qabaa ee kula jooga. Foosiyo waxaan la sheegayo iyo waxaan la wareejinayo dee anagu maanu arag. Gabadhaasi xumaan uu ninkeedu xumeeyey hadda ka hor hadday ka hadashay iyo haddii xumaan qof kale isugu dhaceen ay ka hadashayba, anigu dee indhaha ma saarin. Waxaan waana qofaad wada garanaysaan oo gabadhaas waa gabadh naxariis badan, qalbi wanaagsan, maskiina. Waxaan idin oran lahaa horta naagaha wada bilwaaqlaynaya ama commenti qora ama TikTok soo dhudgareeya oo isku soo qabta. Waxaan ku leeyahay naag walayba in dhibaato kuugu filan faraqaad ku haysataa oo uu ku soo mariyey Cabdiqasaare ama uu ku marin doono heesti Khadra Daahir. Xasuuso in dhibaato iigu filan faraqan ku haystaa qaad. Cadowgaaga waa ninkaaga. Waxba gabadh kale ha ku mashquulin, waxba gabadh kale ha fadeexadaysanin, waxba gabadh kale xumaanteeda ha raadraadinin. Adigu isku noqo baan kuleeyahay. Naag walayba hoostaada ee geed walba in gubto ololisaa hoostaa leh. Qof dumarahoo qof dumaroo kale ku taaganay hoostaada ku noqo, aday kaa dhex shidan tahay. Fideoyo soo qaadan maayo, laakiin waxaan rabaa inaan ra'yigayga yare gaaban aan ka hadlo.
Gabadhaasi nin bay isguursadeen. Weliba ninkaasi dadkii ay ka soo jeeday aad bay u caydhsadeen gabadhaa xaqiiqatan, oo ninkaa loogu buulgareeyey oo nayaa na maxaad guursatay, na maxaad noo keentay, oo la wada daba jabacsaday. Dheg umaynan dhigina, way ku kani adeegta. Ninkii ay guursatay hadduu liito noqday oo uu yidhi laga roonaanahay, miyadaa qaldantay? Foosiye ifka dayrkii makamayn gubin, nin bay guursatay. Ninkii ay guursatay hadduu waxaasoo fawaaxish iyo foolxumaa uu u geystay, ma khaladkeedaa? Calafkanse Rabbi baa labadan ruux isugu daraye, ma khaladkeedaa? Khaladkeeda ma aha. Hadduu isagu yidhi xaarwalwaal baa noqday, ma khaladkeeda? Khaladkeeda maaha. Inaad gabadhii, Rabbi baan idinku dhaarshay Soomaaliyey, aad commenti ku cay, aad si layfa u soo cay, aad wada tiraahdaan miyaa waxaasuu samayn jiray, sidanaa lagu samayn jiray, halkan bay ka dhacday, waxaanay ahayd. War Ilaahay ka boqo, Ilahay ka xishooda, oo naagow gabadha ka xishooda, oo naag walayba hoostaaday ka shidanto, aday kaa shidanto, gurigaa ka shidantee, na adigu dib isugu noqo. Hallo, ku mashquulsan gabadh kale aan war isu hayn wogtoo baaday in dhibaato kuugu filan faraqaad ku haysataa. Yoomal ayaana waad soo ooyi doontaa. Ama commenti ku dhiiglo noqo, ama mid caadi u soo qaata noqo, ama kuwan qolalka soo furtayee isagii meeshuu soo koraba gabadha la haaliigaya noqo. Naag walayba taadaa ku haysata, adayna kaa dhex shidan tahay. Awalna caqli kala maydin lahaynoo naagaha Soomaalida iyaga isku mashquul jiray. Taaniya waxaan idiin sheegayaa, waxba kaga qaadi maysaan Foosiye ifka ajafadan iyo fadeexadan u samaysan. Waa gabadh maskiin oo afgaaban gabadhaas, weliba waa qofaan aqoon u leeyahay. Foosiyey, waxaan ku leeyahay marka horay u soco. Waxaa la yidhi ceebi waa mid lagugu tiro iyo mid kugu taal. Mid lagugu tirayo ayaan arkaa, mid kugu taalla anigu ma arko. Horay u soco oo cidna ha u joojin ayaan ku leeyahay. Waxaa tahay baana ku raacaya. Waan yara baqay oo nin bay soo ag istaagay, gaadhi lalaya wato, oday ahe, inkastoo dad badan meesha joogaan, dad baaba hadda jooga, waxaan la baqaya ma aqaani. Alisay kalaahdaa la yidhaahdayo, alisaydaasaan shaqaystaa, adduunka soo dhameeyaayo. Foosiye, waxaan ku leeyahay ceebta lagugu tirayo dayrkii makamaadan gubin walaalo. Nin baad guursatay, ninkii hadduu halaq kugu noqday, naag waliba halaqa gosha waa ku sidataa. Ee waa miduu dhaqso u qaniino iyo miduu daahsanayo berri qaniini doono iyo miduu hore usoo qaniinay oo ka soo kabatay. Waana la jabaa, waana la kabtaa, waana la kufaa, waana la kacaa. Ha u kufin dadkan ku haaliigaya. Kac, joogso, lugahaaga ku istaag, noloshaada raaco, u meeldayo ciribtaada dambana. Ha u jabin nacabka iyo cadowga. Anigu waan ku aqaanaa, aad baad u qalbi wacan tahay, maskiinna u tahay. Soomaaliduna qofka maskiinka ah Soomaaliduna way u daran tahay, sababtoo ah waxay yidhahdaan maskiin baa miska la fuulo leh. Nacamti waa maskiin unbaa la baabi'iyaa. Horay u soco, guulayso baan ku leeyahay. Ninkan hadduu xeer walwaal noqday iyo hadduu bidixda ka laafiyooday iyo hadduu waxaadan ahayn ku yidhi iyo hadduu wuxuu doonaba qasay, waxba kaama gelin. Intii aad hagaajin karaysana waad hagaajisay, intii aad difaaci karaysay waad difaacday. Guur baa idinka dhexeeyey, guurkii iyo gogoshii kaaga munxishoon, macaankii wanaagga idin dhex maray kaaga munxishoon. Wuu ku jabiyey, waa la arkaa. Naag aanin soo jabini maba jirto. Waa mid qarsatay iyo mid qaylisay, waa mid ay bareefad u tahay iyo midaynan bareefad u ahayn. Horay u soco, guulayso, ha u jabin cadowga. Anigu gabadh la silcinayo ama la dulminayo ma eegto, cidday doonta iyo reerkay doontaa noqo. Maanta way kaa kala daadsan tahay, sababtoo ah adigii baa waxaa tahay qof caano baraha bulshada ku jira oo fanaan oo atirshaa.
Warkaagiiba private noqdo, guurkaagii private muu noqonina, wuxuu noqday public. Waxaagii oo dhan baa public noqday. Noloshaada dambe aad samaysan doontid, gabadh yar baa tahay, private ka dhigan ku oranaya. Ninkaaga oo dambena baraha bulshada ha keenin baan ku oranaya. Haddiiba aad guursatid oo dee aad ilaa gabadh yar baa too kale nolol baad samaysanaysaa. Bini'aadanku qof nolol ka maarmo ma leh, because qofka bini'aadanka Ilaahay baa hamo ku abuuray. Anigu kuma lihi ha guursanin, because qof aan guursanin muxuu samaynayaa? Xagguu baahidiisa ku daberaa? Ilahay baa shahwadda qofka ku abuuraya. Waa inaad guursato guur xalaala, laakiin waa inay noloshaada private kuu noqoto, waana inaad ka fiirsataa. Ilaahayna mid u hagaagsanoo nafsi baxa aad ka heshida kugu soo hagaajiyo. Dan baryadoo yaal cirku doola kuwankuday ishuha dograac adna wirtu dabarle intoy kaga daateen labadaadii ardilay reerkii ka dulguuriyo dariskii wax kugu tara markay dani ku haysaa dadku kala ogaata. Anna maanta dabacsani nabarkay damqanayana, anna maanta dabacsani nabarkay damqanayana dayin nabarkay damqanayana, anna maanta dabacsani nabarkay damqanayana, anna maanta dabacsani nabarkay damqanayana dayiniyo adaa jira wax daweyn karaaye adigiyo dadnimada. Naagoloyba farxadda iyo khayrka waxba kuma yeele, sharu tookahay, qalbigaaga ilaasho inta noloshu isku hagaagsan tahay. Nahoy nahoy, lugna baqe ugu joogla, lugna guul ugu jooga. Haddaydan lugna baqe ugu joogin, lugna guul ugu joogin, adduunkan maanta jooga waa lays wada dagayaa. Marka waxaan oran lahaa isilaaliya. Foosiyey, hore u soco, waxba u noqon maysid ceebaha lagugu tirayo. Goor walba iyo goob walba guulayso baan ku leeyahay anigu. Horena u soco, way dhacdaa inaad nin guursatid, way dhacdaa, calafku waa kuu keenaa. Inuu ku xumeeyana way dhacdaa, inuu dhabarka kaa kala haatiyo way dhacdaa, qalbi jabiye inuu noqdo way dhacdaa, qalbi dhaye inaad heshana way dhacdaa. Qalbi dhayaad heli doontaa mid ku xumeeya haddaad heshid. Guulaysaan ku leeyahay, horena u soco. Dumarow, ha isku diganine, isu hiiliya. Dumarow, saad isugu diganayseen ba si walba u jabteene, cid walba u jabooyinow na isu hiiliya. Intaasoo kaliya id oran lahaa. Mid la qasho iyo mid la dilo iyo mid la dayaco iyo mid la balanbaliyo ha isugu dhuranina. Waana Yaasmintiino idila laa caragtay ilaa gamagtay. Love you guys, waad salaamaya.